Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ood moodo marka dambe inuu marxalad cusub inuu sii gelayo. Maanta waxaa arkayseen in Etoobiya ay soo hanjabtay oo ay leedahay dhul baana laga xoogna laga haystaa, tallaabaan qaadayna. Waxaa usoo jawaabay wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel. Wuxuu u sheegay Etoobiya inay maraamarsiiyo ay ku weerarto Casab inay raadinaysa Eritrea. Oo falanqeyn doonaa Oromadii iyagoo duulaankaas qaadayo, haddana dhanka kale waxay wadaan inay dowlad deegaanka Soomaalida inay duulaan kusoo qaadaan, inay xoolaha ay dhacaan, dadka afduubtaan, madax furasho ay weydiistaan. Howlahaasay mataqaana ay ku jiraan. Dalka Etoobiya waxaa ka soconaya mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan darawallada iyo ardayda iyo dad badan baa kusoo biiray, macallimiinta. Maxaa laga soo horjeedaa marka? Abiy waxaa weeye godkiisaa biyo ku soo galay. Waa falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waa arkaysay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea. Waxaad moodaa inuu mataqaanaa qarka saaran yahay oo aada loo karkarinaya. Maanta Etoobiya way hadashay, waad ogeyd, iyagoo mataqaanaa sheegay inay dhulkooda lagu soo xadgudbay, madax banaanidooda, inay tallaabo qaadi doonaan. Waxyaala badan bay ka hadlayeen. Yemane Gebremeskel oo ah wasiirka warfaafinta Eritrea jawaab uu siiyey. Wuxuu yidhi: annaga mataqaanaa duulaan kumaanan qaadin Etoobiya, laakiin maraamarsiiyo ayay doonaysaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya Eritrea dagaalkeedii markan qarkuu saaran yahay. Wax badana la sheegay ina dagaalku uu dhow yahay, laakiin markan inuu dhow yahay way muuqataa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya wuxuu sheegay in ay dhibaato ku tahay dalka Etoobiya in qayb ka mid a Eritrea ay haysato. Sidaa daraaddeed wuxuu u sheegay inay uga baxaan dalkooda, daga duulaan aysan Eritrea ku ahayn. Muddo hadda isbuucyo laga joogana wuxuu yidhaahday Etoobiya badda Casab way maalgashatay waktigii intaysan go-in Eritrea, way maalgashatay oo dhaqaalo badana Casab kaga baxay. Haddana wuxuu leeyahay dhulkeena ha noogala baxo. Marka
Abiin waa kii lahaa bad baan tegaynaa, Casab baan tegaynaa.
Haa, Casab baan tegaynaa.
Markaas iyagaa xadgudub wadayba, haddana waxay leeyihin annagana nagu soo xadgudub.
Waa kaas. Marka fikir waxaa jiro marka oo keenay Oromadu ay keentaa jiro oo ah in marka hore TPLF lasoo afjaro, kadibna oo loo gudbo nimankan la yidhaahdo Fano.
Eritrea loo gudbo. Fano iyagana la cuno.
Faanona la cuno, loo gudbo qoladan Eritrea marka.
Adiga marka waxaa weeye kuwa mucaaradka gudaha in la cuno marka hore.
Haa, baalasha in laga rifo. Eritrea waxay ku tashanaysaa laba qoomiyad oo Abisinia la yidhaahdo, gudaha dalka Etoobiya ku xoogan, ciidamo badan haysta, awood muuqato oo ay ku dagaalami karaan haysta. Marka fikirka koowaad wuxuu noqday in laga hortago arrintaas oo la fashiliyo. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Eritrea la yidhahdo waxba idinma socono. Wakiilka Qaramada Midoobay u dirsadeen, waxay yidhahdeen annagu uma socono Eritrea, ha naga leexato, dhulkeeda ha joogaano, hana nooga baxaano dhulkeena. Taas marka waxay muujinayaan inay daacad yihiin, laakiin daacad ma ah.
Daacad ma jirte.
Siyaas Afoorkana wuu la socdaa qorshahan ah in TPLF la rabo in la cuno, kadibna halkaas loo soo gudbo. Marka howlahaas howlo waaweyn waaye. Saan is leeyahay waa dagaalana dhici doono. Waxaa kasii daran wasiirka warfaafinta wuxuu yidhahday annagu duulaanna ma nihin, dhulkoodana kuma jirno, laakiin Etoobiya maxay raadinaysaa marmarsimo ay Eritrea ku weerarto. Taas marka jawaab kulul waay, jawaab qac ka yeertay Etoobiya ayaa meesha ka muuqata. Sa aniga is leeyahay marka dagaalaa soo socda. Itoobiyana waxay muujinaysaa inay dagaal qaadayso, Eritreana waxay muujinaysaa inay difaac ku jirto oo dulaan ahayn. 2 maalin ka hor waxaa lagu soo riday diyaarad basaas ahayd, waxaa lagu soo riday duleedka Casab oo kusoo dhacday, waxaana soo riday ciidamada dalka Eritrea. Maanta waxaa la keenay ciidamo kuwa cirka ugu khatarsanaa xadka la keenay Canfarta ee la wadaagta Eritrea. Taas waxay muujinaysaa marka diyaar garow dagaal inuu jiro. Dowladda Etoobiya marka meeshii ay kasoo gudbi lahayd ciidamada TPLF a fadhiisatay oo xadka Canfarta inay ka tallaabto oo dhanka u gudubto ama ay ka dagaal galaan ay rabeen.
Iyay rabeen.
Meeshiina TPLF ka sugayso. Waa sababta marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo maxaa la yidhahdaa Nabiyu Tedla iyo balaayo intay shireen ee iyo habartii Caaisha la dhahay ee wasaaradda gaashaandhigga dhammaan Addis Ababa la wada joogaa.
Gaashaandhigga. Aada weyn.
Sawirada dayax gacmeedka ay qaadaan bis hala fiirsada, wax kale Etoobiya hayse male. Waa awood muuqato ma jirto.
Dayax baa la dirayaa ama waa lasoo ridi ama waxbuu keeni.
Ha, waxbuu keenaya.
Kaasay daawanaya marka.
Sawiradaas Kuwaasay daawanayaan. Marka go-aanka lasoo saaray lasku horto wuxuu yahay TPLF oon la burburin inaysan suuragal ahayn in loo tilaabo maxaa la yidhaha Eritrea. Marka Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Fano, Eritrea iyo Fano iyo TPLF na way isdhaarsadeen.
TPLF Waa socdaan.
Waxay isku dhaarsadeen mid kamid a haddii la taabto in markaasi dagaal la wada galo.
Aada weyn.
Hadda Ciidamada TPLF ku sugan gobolka Canfarta waxaa la sheegay 5000 in ka badan oo Eritrean inay ku jiraan, laakiin dariiska waxay wataan TPLF.
In tallaabo la qaado. Dariska laga bedelay.
Ahaa, dariiska laga bedelay. Abiy Axmed marka hawshiisa ma dhow. Dagaal weyn oo culus oo jihooyin badan leh ayaa kusoo socdo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa aragtay dagaalkii dhibaatadu ka geystay.
Dhanka isagana weerar baa ka jira la yiri nimankii Oromada ahaa, iyagana weerar bay iyaga wadaan.
Ha, waxay weerar ku qaadeen dhanka iyo duleedka Mooyaale. Dad xoolo dhaqatay weerareen, laba qof ay ka dileen, shan qof way ka dhaawaceen. Kadibna waxay sameeyeen, waxay wateen geel badanay wateen. Ciidamada laga daba diray, geel iyo wixii laga soo dhigaa la rabay. Adiga Oromo kale dadaa laga laayay, dad noolna waa laga qabtay, laakiin geel iyo wixii waa laga soo dhigi waayey, way ku maqan yihiin. Oromo marka waxay bilowday nimanka Ola la yidhaahdo, waa niman baahi hayso oo mar walba qofkay afduubanayaan 500,000 oo bir keenay leeyihiin. Waxay sameynayaan xoolahay dhacayaan. Waa niman marka nolol raadinayo oo baahi hayso.
Ma saasaa lagu noolaan karaa? Wax dad laga qaado ma suu ka anfici?
Hadda waa aqli ma jiro, aqli ma jiro oo xataa Ola nimanka la yidhaahdo intaasoo sanay dagaalamayeen, haddana fikir saliima ma haystaan, meel ma qabsadaan, horumar ma gaaraan, dowladda lama xisaabtamaan. Waa niman iska jabhada. Markii ardayda xataa iskuulaadka inta basaska afduubtaan waxay ka qaataan lacag madax furasho ah.
Hadda nimankan Faana oo kale way diriraan, saasoo ay tahay dowladday dhacaan, taangiyay helaan, hubbay dhacaan, shidaal bay la wareegaan.
Dee niman waaweyn Nimankan Nimankan gobolka Oromada meel oo horta Addis Ababa 50 kilomitr, 60 kilomitr u jirto Iyaba joogaanba, meel dheer ma jiraan.
laakiin nimankan maba jirto waxaas. iyo joogaan.
Halkaas marka xero camal ay ku jiraan, meel yaro xeendaab ah oo 100 kilomitr aan ka badnayn.
Abiga ku ilaaliye.
Abiya ku ilaaliya. Marka hadda Abiy wuxuu ka dhadhiciyay in Soomaalida dhulkeeda dagaal laga geysto. Soomaalida marka dagaal ku bato, dhibaatada ku badato oo ay weeraraan, waxaa la keenaya ciidamada dalka Etoobiya military ah. Kadibna waa laidinkala dhex dhigaa laleeyahay. Marka la kala dhex dhigo, dhulka dowlad deegaanka loo badinaa oo lagu yaacinaa. Halkaas markay dhex galaan Dadka laga fogeyn ilaa dhulkii, maxaa la yihahdaa, shidaalka uu ku jiray in la gaarsiiyo oo ciidan badan la dejiyo.
dadka laga fogeyn.
Kadibna 20 milyan oo Itoobiyana lasoo dejiyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Tartiib tartiib lagu siiqa marka.
Tartiibkaas lagu siqo, marka dambena Soomaali la yihahdo 50-50 waa baashe, wax walba noo kala qaybiya, haddaa diidaan iska taga.
Sidii Dir Dhabo kale.
Sida Dirdha. Marka qorshaha Soomaalida loo degay wuu weyn yahay. Soomaalidana waxaa umalaysaa inay hurdo.
Ko.
Waxaan dhihi lahaa Soomaalida hurdada ka kaca, inta idinka isku jeedaan ayaa laidinka faa'iidaysanaa. Weliba qoomiyadda ugu liidis dalka Ha, qoomiyadda ugu liidis dalka Etoobiya oo aada u tabar yar ayaa ka faa'iidaysanaysa maanta, xukunka uga faa'iidaysanaysa.
dhulkoodii la qaadayba. Xaqiiq wey.
Marka Soomaalida ha kacdaan leh.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Sida la socotaanba, sidoo kale waxaa jira mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan darawalada gawaarida waaweyn wada ee xamuulka iskaga kala goosho gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale macalimiinta, kuwaasoo ka cabanaya dhibaato badan oo gudaha dalka Etoobiya gudihiisa lagu geysanayo. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeer daawla wadaaga.